Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Milgo iyo barnaamijka Martida Milgo. Toddobaadkan Martida Milgo waxaa marti noogu ah Gaashaanla Sare Cabdifataax Siciid Saleebaan, Corneyl Afrikaan, taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee Puntland. Taliye, soo dhawow warbaahinta Milgo, kusoo dhawow. Waxaan rabnaa inaan ogaano marka ugu horeysa, si bulshada reer Puntland u fahmaan, maxay qabtaan ama maxay tahay shaqada ciidanka nabadgelyada wadooyinka Puntland?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ciidanka nabadgelyada wadooyinku runtii waa ciidan booliis oo amniga qeyb ka ah, waayo wadooyinku kaliya kuma ekeen. Mar hadduu qofku uniform labisan yahay, waa laan ka mid a booliiska, waana ciidan u tababaran ama u qaabaysan inay ummadda kala gudbiyaan gaadiidka iyo dadkaba, sida ardayda iskuulaadka xilliyada ay shaqooyinku jiraan, iyo in badeecadaha dadka musaafiriinta aan wadooyinka lagu dhibin, iyo qof inuu iska goosto wado intuu iska istaago. Shaqooyinkaas bay u tababaran yihiin. Waxay kaloo u tababaran yihiin inay ka shaqeeyaan shilalka dhaca oo khasaaraha keena naf iyo maal, shilalkaasoo keeni kara dhimasho iyo dhaawacba, iyagana ka garnaqi kara oo runtii mandate dowladda u siisay shaqooyinka noocaasa, iyo in madaxda wufuudda waddanka imanaysa ay ku soo dhaweeyaan dalka oo iyagu mootooyinka badan ayagu xisaaran yihiin.
Imise qaybood ayaa ciidanka nabadgelyada wadooyinka ama taraafikadu ay ka kooban yihiin?
Runtii waa sidaad ciidan technical way farsamo weeye. Saddex bay iskugu jiraan: maamulka iyo maareynta oo taliska anagu ka mid nahay, qeyb shilalka iyo waxaa qaabilsan, qeyb haadbixinta la dhaho wadooyinka taagan, qeyb mootooyin wada, iyo haddaan kusoo kordhin qeyb dambi baaris oo kiisaska aad inaan dib u baarno. Afartaa qaybood baa hadda iskugu jira.
Labadii sano lasoo dhaafay shilalkii ka dhacay Puntland guud ahaan, haddii aad tiro koobkoodana siiso, intee bay ahaayeen?
Runtii hadda kahor bulshadana waa la wadaagnay. 3da sano lasoo dhaafana magaalooyin badan oo Puntland ka mid ah baan bulshada ugu bandhignay, waayo dad badan baan ogeen dhimashada ku timaada shilalka aan war u hayno. Dhimashada kale ayaa aada loo qiimeeyaa. Sanadka hadda lasoo dhaafay 22kii shilalku aada uma badnayn marka xageega loo eego. Wadarta guud oo Puntland inta shil ka dhacday waxay ahaayeen 1184 shil baa ka dhacay, waa guud ahaan shilalka, waxayna sababeen dhimasho 78 qof ayaa ku nafweeyey. Waxaa kaloo jira dhaawac culus oo runtii 258 qof oo xubnahoodii ku waayay, qaybna hadda guryaha jiifaan, qaybna isbitaal yaalaan, kuna naafoobay ama dhabarkaa ka jabaan ama gacmaha ka waayaan. Waxaa kaloo jira dhaawac fudud oo runtii qof xariijima gaareen ama gacan ama xubin ka jabtay, iyagoo 618 qofood dhammaa. Gaadiidka fursadda ka baxay oo runtii waqtigaa shaqahayay ama lagu shaqeynay ama lagu ganacsanayay oo burburay oo aan hadda shaqayn karin iskaraabka ah waa 1184. Inta mooto burburtay oo dhibaataysan waa 374 mooto wey. Marka wadarta guud markaan isku qaadno waa 2276 shil ayaa Puntland ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay oo 22ka. Marka loo barbardhigo sanadkii ka horreeyey oo 21ka ahaa, 2403 shil baa dhacay.
Sida aada u faahfaahisay 2022kii shilalkii dhacay, khasaarooyinka ka dhashay, 2021kii khasaarooyinka ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba leh, maxay ahaayeen iyagu?
Sidaan horeba kuugu sheegay, 2403 shil ayaa dhacay guud weeye, waxaana ku dhintay 417 qofood ayaa naftooda ku waayey. Waxaa ku dhaawacmay oo dhaawac culus ka soo gaaray ama dhaawac fudud soo gaaray 1040 qofood. Dhaawac culusna wuxuu soo gaaray 262 qofood xubnahooda ka waayay.
Waayahay, ciidankiinu shaqooyinka ay qabtaan ugu muhiimsan waa nabadgelyada wadooyinka Puntland. Puntland shilalka Dhaca oo aad imika noo faahfaahisay, maxay salka ku hayaan rasmi ah? Maxaa sababa?
Horta marka horeysa qadar waa dhihi karnaa, laakiin marka labaad waxaan dhihi karnaa taxadar xumo ka timaada wadaha gaadiidka, wada qofka wada gaariga ayay badanaa sababtaa. Waayo wadadu shalay maray maanta waxbaa iska bedeli karaa. Waxay aada u sameeyaan nimanka wadayaasha ah meelaha munaasib ahayn ay gawaarida xawaari ku wadaan, gaadiid aan lagu talagelin tankiisana way saaraan. Marka aad dad bini aadan ah oo rakaab passenger ah iyo xamuul oo cargo isla saarto, wuxuuna yahay waa wax yar oo yar aad arkaysid, way ciiraan badanaa, taayirada ayaa shilalku noqdaan. Isagoo xoog ku soconaya ama soo dhafra waqti dheer soo socday buu wuxuu ku imanayaa meel ama neef baa ku soo baxaya ama qof baa ku soo baxaya ama waddo uun hore u ogeyn oo go'day oo shaqadii gacanta lagu hayo oo calaamadeeda la bixiyey oo digtoonida ahayd buu ku baraarugayaa goortii uu goobta yimaado. Kabacdina waxay isku dayeen wax badbaadi, saas horta shilalku ku dhacaan.
Wadooyinka Puntland, gaar ahaan wadooyinka magaalooyinka waaweyn udhexeeya ama magaalooyinka udhexeeya, intooda ugu badan meelaha shilalku ka dhacaan ma laha calaamado ay dadku ku gartaan inay meeshu buundo tahay, inay meeshu goolo tahay. Haddii ay leedahayna waxa ay leedahay ama ay calaamadaasi ku taalaa marka buundada afkeeda la imaanayo ama marka goolada loo soo dhow yahay. Sidaa daraadeed qofku intuu wax badbaadin karo markuu calaamadii islamarkiiba arko way yar tahay. Maxaa diiday in calaamadaha noocaasi oo kaleeta ah qofku intuusan soo gaarin loosii sheego, la yirahdo halkaasi waa goolada, xawaarada intaa lee ku mar?
Calaamadahan 90% dadku kuma baraarugsanaa oo aqoon fiican uma laha. Qofku wuxuu awood wuxuu u leeyahay gaariga inuu gato uu soo iibsado, laakiin xeerkii gaariga inuu barto awood uma laha. Qofka aragto gaariga buu gadanaya, marka inuu iskuul gala ka horeysa, iskuul inuu galo oo ku barto wax kasta iskuul baa loo galaa. Inuu iskuul galo oo xeerarkii wadooyinkii calaamadihii barto ma yaqaan. Waxaa la arkay gaadiid gadoomay oo calaamadii u degi lahay meeshuu ka gadoomay dabadiisa ku xidhanta. Haddii dareewalka la weydiiyo yiri qurux baan moodayay oo intuu fuuqsaday buu gadaal ku dhegsaday, waa wax dhacay wey. Badanaana shaqada laamiga weyn oo magaalooyinka banaanadooda ah mas-uuliyaddeeda waxaa iskale wasaaradda howlaha guud inay ilaaliso oo ka taxadirto meelaha laga fuqjiyey ama roob ku qaadeen ama go'ay ama gaari ku dhacay in dib loo sameeyo oo way mudan tahay way wadanku.
Waayahay, sidoo kale waxaa jira isla wadooyinka waaweyn biro ku jira laamiga geesihiisa, gaar ahaan meelaha boholaha ah, meelaha buundooyinka ah, shilalka googooyey oo gawaari badan baa ka dhacday, kadibna waa burbureen. Shaqadiina ma waysan ka mid ahayn in aad dowladda cidda ku shaqada leh kusoo wargelisaan in meesha loo sameeyo birtii celin lahayd gaariga si shilalka ama khasaaraha tirada badan oo ka dhalanaya uu u yaraado?
Waa sax, waa jidhaayo badanaa wadadii u weyneed oo Puntland oo halbowlaha ummadda dhan maraysay, waxna wax badan baa laga qabtay, 85% waxbaa laga qabtay. Waxaa hadhiman 15, 15% baa dhiman. Insha Allah waan rajeynayna kambaniyaasha hadda gacanta ku hayo sameynayana waa ku kormeernay, waa ilaalinaa inay bal iyaguna ay taxadaraan, boqolkiiba wixii ay qaban karaan ay qabtaan. Marka barnaamijkaas wuu socdaa, waan rajeynayna in lagu guuleysto.
Waayahay, wadooyin baa Puntland laga sameeyaa kala duwan oo ay shirkada dhisaan, ama ajaanib ha ahaato ama Soomaali ha ahaato. Inta badan laamiyadu waa dhuudhuuban yihiin, waa laba seed keliya, qaybahood calaamada ma leh. Laanta nabadgelyada wadooyinka ee taraafikadu door intee leeg bay ku leedahay in ay kantaroosho ama ay wax ku ogaato heshiisyada lagu dhisayo laamiyada si ay nabadgelyadii iyo shilalkii qaabkii loo yaran lahaa qayb uga qaadato?
Waa run oo sababta anagu door baan ku lahayn oo ah inaanu dhaqdhaqaaqa wadada la xirayo, ummadda laga xirayo, annagu aan joogno si dadku u aqoonsadaan meesha haddii traffic taaganta in meesha wax ka jiraan oo calaamadii loo dhigo. Waxaa isweydiin mudan oo ilaa hadda aan weli aniga xataa aan fahmin qaabka qandaraaska loo baxsho. Dowladda Puntland qandaraas loo baxshaa, qandaraas qaatuhu ma ku jidhaa qorshihiisa laamigan aad maanta samaynaysid Calaamadaha iyo jirooyinka uu leeyahay ma ugu jirdhaa budgetka? Weli ma fahmin ruuxadeedu arrintaas. Waana arrin dhaliilo hadda taagan oo dad badanna weydiinayaan. Wadooyin badan baa la sameeyey, wadooyinkii la sameeyena iska daa calaamad lagu daree, waxaa la awoodi kari la'yahay shirkadihii sameeyeen inay labadii seed kala xadidaan, bidixii midigkii u kala socda meeluu maraya ma yaqaan. Laamiga waa la sameeyey, waa isku madow yahay. Hadduu shil ka dhaco waxaa dhow adkaanaysaa inuu qofku gar qaato, waayo wuxuu ku leeyahay anigu seedkaygaan ku socday kana seed inaan cabir iyo kilomitr lagu soo saaro sentimitir maahane. Way adag tahay in hadda la dhaho adigu seedkaaga baa ka soo baxay. Marka arrintaasi runtii waa arrin soo noqnoqotay. Shirkadaha dhismaha runtii waan jeclaa fariin halkan aan uga diro, ama gudaha ka dhisan ajaanib ha noqdaan ama muwaadiniin dad loo kale oo shaqaynaya ha noqdaan, runtii mas'uuliyad weyn bay hayaan, laakiin midna way luminayaan oo ah badbaadada ummadda. Ummadda in la badbaadshaa waddadan loo dhisayayo, in lagu haligo loo dhisimayo. Tusaale yar hadda aan soo qaato, mashruuc isku tashi oo la qabto waxa ugu weyn Ceel Daahir Ceyr Gaabo. Laamigaas in badan shilal badan baa ka dhacay, waa tagnay goobahaas. Laamigu waa dhisan yahay, waa qurux badan, waa ballaaran yahay. Laamiyadu 7.5 8 weeye, kaas waa 10 oo askari kasta waxaa dhici kartaa in gaari kasta lagu talagalo 5 inuu ku maro, meesha 3 ahaan jidha.
Mitir.
Wax calaamada ma laha. Buundooyin baa ku yaalla, buuruu ka degaya, togag baa ku yaalla, dooxooyin baa ku yaalla. Wax caddaynaya oo calaamad ay dhigeen ma jidho. Lacagta lagu dhisanay ummadda laga ururiyay waa lacagtii bulshada laga qaaday. Waxay ahayd in bulshada lagu khidmeeyo shilinka laga qaaday.
Adigu waxaad tahay taliyaha ciidanka taraafikada. Arrimaha noocaasi ah dadka ugu horeeya oo fahmi karaa tahay, yacni calaamadaha iyo waxyaabaha wadooyinka ka maqan iyo qaabka loo dhisayo iyo badbaadada dadka sida ay ku jirto. Maxaa ugala hadli weyday cidda ay khusayso?
Abaa Nasr, waa mahadsan tahay. Qof qandaraas la siiyey oo condition lagu xiray, tusaale yar hadda waxaan ku siin karaa shirkadaha qandaraasya qaatay laamiga inay dhisaan. Tusaale 6 bilood bay qaadanaysaa shirkaddu laami ku dhisto. Laamiga ummad baa laga xiray, hantidoodii baa maraysay, ama guri magaalo gudaheeda ha noqoto ama magaalo banaankeeda ha noqoto. Xaq wuxuu u leeyahay qofka qandaraaska qaatay waqtiga lagu talagalay inuu ku dhammaysto. Maalintuu qandaraaska qaato ayuu qalab urursi bilaabaya. 6 bilood baa lagu talagalay ama sanad buu qaatay, wuxuu ku dhammaynayaa sanad iyo 8 bilood ama sanad iyo 6 bilood. Marka responsibility iyo accountability baa meeshii ka maqan. Cid daba gasha ninkan ma jiro. Qandaraas buu qaatay, maalintuu dhammeeyo unbaa la arkaa, ee maalintii loogu talagalay kuma dhammaato. Haddaa shirkadaha privateka la hadashana dee runtii ma fahamsana, because heshiiskii kumay jirin. Marka meeshii lagu heshiinaya goobgood kamaad ahayn, tale kamaad dhiiban, ra'yi kuma biirin kartid. Wuxuu ku arkaa nin si kale u raaraadinaya oo ujeedo gaara kale. Marka taa intaasaan ku dhaafay.
Dhanka dowladda ka waran, iyada miyayna ahayn inaad kula xisaabtantaan maadaama idinku u xilsaaran tihiin wadooyinka iyo amnigooda?
Markii horeba qaabka loo siiyey baanu anagu ka maqnayn, oo qofkani shaqooyin badan bay dowladdu haysaa, ama wasiirka ha noqdo ama hay'addu ha noqotay, busy baa laga. Marka ciddii controli lahayd oo dabagali lahayd, waxaa jira injineero dowladda wakiil uga ah wadooyinka inay controlaan, ay la socdaan. Marka in iyagana waqtigooda la weydiiyo su-aasha way ficnaan lahayd.
Waayahay, markaynu usoo noqono magaalooyinka dhexdooda, waxaa jira marar badan jaam aada u fara badan oo magaalada dhexdeeda ka dhaca. Waxaa sababa jaamka, tusaale ahaan haddaynu soo qaadano laba qof oo gaari wata, laba gaari kala wata ayaa wadada dhexdeeda istaagaya oo ku sheekaysanaya. Arrintaasina aad bay usoo noqnoqotahay. Taraafikadu maxay ka qabteen arrimaha? Maxaa ka qabataan tusaalahaan haddaad la kulantaaneen cases noocaasi oo kaleeta ah?
Qofka qaladka noocaasa gala oo wuxuu ku sifoobayaa qaaticu dariiq buu ku sifoobaya, qof ummadii wadada ka goostay. Runtii haddaanu qabanno ama la kulanno ama aan ogaano ama taariikhdiisa helno, waa baadi goobnaa, waa qabanaa, waa ganaaxnaa. Waddo 40 saacna gaariga waa ka dhignaa suu u dareemo xanuunka ay leedahay waddo la goosta, dhibaatada ay leedahay. Waxaa taa dheer jaamka magaalooyinka xooggooda waxaa sababaya magaalooyinkeena habkay u dhisan yihiin tombleen ahaan baakin ma laha. Magaalooyinka meelo baakin loogu talagalay dowladda hoose ugu talagashay ama dowladda dhexe ma jiro.
Nin kastana gaari buu wataayo, haddaad dukaan hor dhigato ninkii lahaa iga qaad buu ku dhahaya. Marka waxay noqonaysaa qofku inuu wareego maanta dhan, luuqaan kaaga soo baxaya, intuu kaaga soo baxa, waayo gaarigiisa meel uu dhigto male. Arrintaas dowladaha hoose qoraal baan ugu qornay, waana u sheegnay inay bal la raadiyo magaalada meel baakin ah oo bal baabuurta xataa qofka nus saac uu adeeganaya uu dhigan karo. Dadka guryaha dhisanayana markay dhisayaana kuma fakeraan gurigooda baakin ay u reebtaan. Hadhowna waxay rabaan wadadii ummadda ka dhexaysa in iyagu dhistaan ama gaariga ay dhigtaan. Waxyaalaha hadda caqabadaha jira ayay ka mid tahay.
Sidoo kale waxyaabaha jaamka tirada badan sababa waxaa ka mid ah gawaarida waaweyn ee xamuulka ah oo meesha laamiga oo runtii aada u yar soo mara. Sidoo kaleeto gawaaridan loo yaqaano mooto bajaajka oo iyaguna aan seed rasmiya lahayn oo seedkay doonaan maraan. Arrintaasi maxay taraafikadu xal u haysaa?
Waa run oo qofkii biniaadanka waddada inuu isticmaalo xaq ayuu leeyahay. Marba hadduu wuxuu hadduuba taayir leeyahay, mootaba Allah ka dhigay ama gaari gacan hadduu waa inuu waddo isticmaalaa. Laakiin baabuurta waaweyn xoogooda magaalada ka leexina. Magaaladu Garowe kaliya maahan, magaalooyinka oo dhanna jidad waaweyn oo 30 loo sameeyo loogu talagalay culayska magaalada in looga qaado. Badanaa waxay quldareeyaan ama daneeyaan nimanka darwadayaasha inay halkaa, haddii annagu aanu joogin taraafikadu, inay magaalada iska dhex qaadaan oo halkaa maraan. Hoonna aad bay u garaacaan magaalada gudaheeda oo runtii dhib bay ummadda ku hayaan. Insha Allahu gaar baa iyana u arki doonaa, waxna waa laga qaban doonaa arrintaas.
Bajaajka ka waran iyadu?
374 shil baa sanadka 22 ka dhacay mooto keliya waaye. Dhimasho badan way sababtay, dhaawacna waa jira. Badanaa mas'uuliyadda anigu waxaan aada u saarayaa waalidka oo runtii ilmihii meeshii waxbarashada ku cadaadin lahaayeen u fududeynaya in ilmihii mooto loo gado u shaqaysto isagoo xeerka waddada waxba ka aqoon. Mootadu dhib badan baa ka jira. Barnaamijkan dowladaha hoose hor yaalla hadeer in xeer gaara loo sameeyo mootooyinka. Anagu ma aqoonsanin dareewal, wadaha bajaajku dareewal ma aha, waa wada bajaaj, waa nin gaargacan wato kale noola xisaabsan yahay, gaadiid ahaan uma naqan. Marka markasta ciqaab bay la kulmaan iyagu oo xarig bay maraan, ganaaxna way maraan. Haddana wacyigelin baan u haynaa inay bal horta xaqa ay leeyihiin waddada ku leeyihiin iyo xaqa lagu leeyahay ay kala bartaan.
Noocyada ganaaxyada aad ku ganaaxdaan gawaadhida iyo wadayaasha khaladaadka wadooyinka ka gala maxay yihiin?
Xeerka nabadgelyada wadooyinka wuxuu ka kooban yahay 113 qodob oo lagu article baa jira oo qofkan aan kusoo eedeyn karnaa. Qof kastana qalad buu gelayaa. Marka qodobkaas iyo qodobkaasaa la isku fiirinayaa, ciqaabtiisa ka ragtimaysa halkaas. Qof jidka iska mara intaan iska qabano ma ganaaxi karno. Waa inuu qofku qodob jebiyaa ama xawaaro magaalada ku dhex maray ama magaalada dhexdeeda buu gaari soconaya gaari ku dhaafay oo gaari kale khatar gashay, ama dad buu sigay, ama meel hoon loogu talagelin buu ku yeedhiyey sida isbitaalada iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo ama hoon aan loogu talagelin magaalada in lagu yeedhiyo buu isticmaalay. Marka waxaa ka mid ah baabuurtan qaadka oo kale runtii oo dadka dhib badan ku haya. Wax hoon ku xidhan kara saddex hay'adood baa loo ogolyahay. Hay'adda damdamiska inay hoonka alarmiga ku xidhan karto, booliiska oo annagu aan ka mid nahay, iyo ambalaasta. Saddexda hay'adood baa hoon dheer oo magaalada aada u dhawaaqi kara ma isticmaali kara marka xaalada jidho, mar kastama marka xaalada jidho. Qof kastana waxaa loo baahay markaas uu hoonka maqlo inuu is ururiyo si loo dhaafo.
Waaya, markaynu kusoo noqono gawaadhidaas wadooyinka ama sida khaldan ku mara ama dhibaatada u geysta, waxaa ka mid ah ciidanka gawaadhida dowladda. Marka dowladda naftirkeeda xeerarka ma qabtaan xeerarka nabadgelyada wadooyinka?
Horta xeerka dalka u yaala cid kasta raysa ma jiro, qof fooqa qaanuuna ma jiro. Aragtidaas amba waan arkay dhowr jeer oo waana wax dhaqan noqday oo xilliga jamhadaha lala qabsaday baabuurta ciidanka xoog loo wado. Runtii arrintaasi caqabad weyn bay nagu tahay oo ummadana ku haysaa. Wadista waxaa kaaga sii daran in baabuurta dowladdu ama ciidamadu ay qof muwaadina oo wadadiisa maraya intay ka dibiyaan ama dhibaato u geystaan hadhowna ay ka garbixin. Wayna soo madhay. Marka arrintaasi qaab kale aan u wacyigelinaynaayo taliyaashooda aan kala xidhiireynaa.
In taliyahooda ama qofka ka mas-uulka ah lala hadlo mooyaane, Haddii aad la kulantaan qofkaas oo kaleeto oo gaariga keligii iska wata, intaa soo qabataan ma weydaan sida dadka oo kaleeto xeer marin karinin oo aydan ganaaxi karin?
Ciidanku ciidan kasta habraac buu leeyahay iyo xeer dishibliin baa jira ama xeer asluubeed ciidanku leeyahay. Askariga soo gaari wata suuqa dhexdiisa dhibaato ku geysta ama qof dhibaateeya fadhigiisa loo diraa, fadhigiisa lagu ciqaabaya, taliyihiisa lala hadlayaa, dhibaatadu geystaa loo sheegayaa, magdhow hadeetana waa laga gudayaa. Hadduu anshax u baahan yahay isagaa la ciqaabaya, waa la xirayaa isla goobtii baa. Marka anagu waa qabanaa, madaxdiisaan la xiriirnaa, waa u gudbinaa, iyaguna runtii si fiican bay yeelaaneen xeerka asluubtay mariyaan oo in qofkaas la ganaaxo, jeebkana laga ganaaxo mushaarkiisa, xarigna xorriyadda laga qaado, xarigna la marsiiyo. Marka runtii waa wada shaqeynaa saraakiisha, runtii oo mahad celinayaa sida fiican noola shaqeeyaan, waayo hal sarkal baan ku wada jirnaa in ciidanku isla wada shaqeeyo, waayo hal system baa wadanahay.
Waaya, marar badan waxaa dhacda dadkuna ay ka eed sheegtaan ciidanka taraafikada naftirkooda in ay qeyb ka noqdaan xiritaanka wadooyinka. Tusaale, qof ka mid a ciidanka taraafikada ayaa wuxuu wadada dhexdeeda kula sheekeysanaya qof kaleeto oo ama weji garanayaan ama maaragtay ay si kale isula hadlayaan, halkaasna jaam baa ka dhasha. Sidaa daraaddeed ciidankii oo la rabay inay jaamka yareeyaan oo wadadii kala fududeeyaan, iyagii haddii ay qeyb ka noqdaan jaamkii wadada, maxay noqonaysaa?
Waa caqabad ruuxadeeda, laakiin ma badna oo badanaa askariga wadada taagan markuu gaariga la taagan yahay, runtii dadku waxay ku wada hadlayaan ma fahmayaan, laakiin waxay haystaan inay sheekeysanayaan. Askari taraafika gaari hadduu la taagan yahay, something waxbaa jira, waxbuu ku haystaa, ama ha noqoto taarikada oo ka luntay, ama gaariga cashuurnayn, ama qofka gaariga wado laga shakiyay suu wado gaariga, ama gaarigoo dhas iyo boor badan oo waxyaalo badan baa jira. Marka waa in la weydiiyaa meesha uu ka yimi, lana weydiiyaa ogolaanshaha gaariga, maxaa ku wadaa sharciga, sharciyadda yaala buugga, aduu xagee ka timi. Oo qofkan booliiska ah wadada taagan taraafikada booliisku ka mid yahay, suspect waa iman karaa qof laga shakiyo, marka inay joojiyaan wadada kala baxaan oo baaraan xaq bay u leeyahay. Marka sheeko lama dhihi kare, waa waajib gudashaan dhihi karnaa.
Laakiin marmarka qeybtood bay dhacdaa in laba qof, qof gaari wada iyo qof taraafikada ah, xitaa la arki karo iyagoo ama lambar kala qoranaya ama caadi isaga kaftamaya, wadadina xiran tahay. Maxaa keenaya taa?
Anshaxumay noqonaysaa haddii uu isku dayo in wadada dhexdeeda qof uu wax ku weydiisto ama lambar kaga qorto ama saaxiibkiis la istaago. Taraafikada keliya maahane, qofna uma banaana, annaga keliya maahane, waliba annaga sharcigii baa nahay. Cid loo ogol yahay inuu qof intuu wadada joojisto salaamo oo la sheekaysto moortimaba jirto xeerka. Qofka u baahan waa inuu wadada kala baxa, qofka istaagaa waa inuu wadada ka baxa, qofkii kala wareega waa inuu wadada ka baxa, waa inuu ishaara la baxa, faraja tuurta, waa inuu sugaa gaadiidkaas xaqa ule wadada inay maraan intay dhaafayaan, waa inuu sugaa, una ku khasbin inuu qofka ka argagaxiyo oo qof soconaya wadadiisa inaad luuq kaga soo boodo, soo kala wareegto adoo hor soconaya, waa wax reeban waay. Marka runta arrintaasi tababaro badan baanu ka qabanay, iyagana ka ogolaamayno, cid kalena ka yeeli mayno.
Magaalooyinka dhexdooda wadooyinka marmarka qeybtood gawaari baa xoog ku mara, ama wado weynoo furan ha ahaato ama wado iska ciriira ha ahaato. Inta loo ogol yahay xawaare gaarigu marka uu magaalada dhexdeeda iyo bulshada dhexdeeda marayo waa intee?
25, 20. Laakiin calaamadahaas loogu talagalay gaariga xadka lagu xadibayo waa arrin baaq hor yaalla dowladaha hoose oo dhan baanu sheegnay, waxa weeye inay iyagu la yimaadaan tabeelayaashii caddaynayay gaarigan intaa magaalada ka badan kuma mari karo, si markaa loo ciqaabo qofkii ama loo ganaaxo. Laakiin meel waddo iska furan oo calaamada ku qornayn oo wax baalla ah ka taagnayn, dadku xoog iskaga soconaya. Weliba Soomaalida haddaan nahay, xoog wax baa ku darayo, qofku iska ordo soo meel ku ordeen oona xataa cidna ixtiraamin, qof yar iyo qof weyn oo laamiga goynaya, adigaagaa khatar uu ku geliyo marka qaybto aad yaabto gaarigaas ama afka kugu qaata as tiraahdo. Marka waa wax reeban. Waxaasoo dhan waxaa asal u ah waxaa laga soo booday xeerkii barashadiisa. Gaari furihiisa qofna ma qaadan karo asagoon xeerkii baran. Iskuulkii darawalnimada ayaa meeshii ka baxay. Qofkan wuu soo gatay, walaalkiis baa tusay, ama qof wuxuu yidhi saaxiib i tustus, wuu awoodi karaa in iskuul tago dhow nin xeerkan si fiican u barto. Marka waxaan dhan baa waxay iska tahay wax iska daba wareega ah oo Ummaddan waxay u baahan tahay inay xeerarka iyo wadanka u yaalaan, maaha xeerka nabadgelyada oo dhan, in xeerarka ay bartaan.
Dhowaan wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidku waxay soo saartay warqad, taasi oo dadka lagaga codsanayo ama ay tahayba in ay magacooda saxda gawaadhida ku qortaan. Arintaasi door intee leeg bay ku yeelanaysaa nabadgelyadii wadooyinka? Sidoo kale taraafikadu arintaa ka warqabkeeda door intee leeg bay ku leedahay?
Waxyaalahan u ololeynaya bay ka mid ahay. Qofka gaarigaa wata ma laha isaga, furuhun buu iska haystaa, isagu ma laha. Gaarigaa ninkii la soo degay 10 sano ka hor baa ku qoran, qofna wuu wataa. Marka barnaamijkan in laga guuro waxaan isbarbaryaaca la dhaho, qofku inuu gaari u lahayn iska wato, dee sharciyadda adduunka mulkiyadda meelay kaga jirto ma laha. Marka baaqaasi waa qabaa in dadku ay ku baraarugaan intaana muddadu dhammaan, oo muddadu muddo bila hadda la siiyey dadka inay magacooda ku bedeshaan. Kii aan hadda bedelana berri wixii ka dambeeya waqtigaa muddada loo qabtay ganaaxay mudan doonaayo in la ganaaxi noqon doontaa. Taa markaan dhaqan gelino lessonkii baa noo raaci doona oo inaan dadka u kala saarno, bal dadku waa dirawalo laakiin xeerarka yaa yaqaan yaan aqoon. Marka horumar badan baa jira, insha Allah waxaan naga guuleysan doono waqtigeedaan rajeynayna.
Insha Allah. Ugu dambeyn taliye, bulshada reer Puntland ay ku dhageysanaysa guud ahaan, fariintaada ugu muhiimsan oo la xiriirta arinta nabadgelyada wadooyinka Puntland ee aada la wadaagaysaa maxay tahay?
Wallaahi waxaan shacabka weynaha ka codsan lahaa hal mid inay horta marka hore iska daayaan, oo ah qof kasta laamiga hortiisa inuu dhagax dhigto inay ka waantoobaano. Tuulooyinka markaa marto checkpointiyaa yaalla oo dadku askari jiif baa lahaa.
Askari jeef.
Qof kasta tuuladiis hortiisa meel buu xaarxaaranayaa, dhibtaa ee wadada ku sameynayaan hadhow laamigii bay goynaysaa, wadadii bay dhibaato ku haysaa. Taas waxaan dhihi lahaa dadweynaha inay ka waantoobaan. War qof kasto wadadan kuwa biyo ku sayraa jira, war waxaan ummaddaa leh ka xisho oo Ilaahayna oga baq marka koowaad. Tan labaad, gaadiidkiina lahaanshihiisa hadda jaanisestana qaata, fursadda mar bay kusoo martaa. War gaariga aa wadato walaal ma lihide, hadda yeelo oo markhaati u keenso gaarigan aad leedahay oo beriha lagaala xisaabto. Haddaad gadaysidna waddada un mar, gaariga haddaad gaddo kaa ku gadda ku wareeji, yacni keligaa ha iska haysanaya. Hadduu dhib geysto gaarigan dhib lagu gaaro, beri adaa lagu soo qabanaya. Tan saddexaad waxaan leeyahay oo fursaddan uga faa'iidaysanayaa, Ramadaan kariim. Waxaan codsan lahaa dadka xilliga afurka la joogo degdega oo baabuurta wato xoog u soconaya, haddii la addamo meesha kugu dhow ka afur, hasdhibin walaal, gaajo kuma haysee afur, tartiib gurigaagana ku tag. Dadkana ha jaamgareen, adna ha isdhibaateyn, wadooyinkan ummadda ha ka xirin. Markii addana maqasho meesha kugu dhow waxba timida ka cun, tartiib guriga adoo xoog u socono ordin oo boodbood waa la afuray waa waray dhihin, meesha kugu dhow wax ka cun, tartiib gurigaaga u tag. Magaalada gudahooda marka in xawaaro lagu maro waa mamnuuc weeye. Marka laba qodob hadday yeelayaan waa soo jeedinaya. Waxay tahay fuulka lagu dhex maraya magaalada gudaheeda walaal lama ogola, walaalkaa kaasoo hor socdaan in dhibaataha u geysan, adna dhibaatayaan lagu geysanayn. Magaalada gudaheeda fuulka sare jara oo iftiinka gaariga kore laba iftiin wey, mid dheer iyo mid dhow.
iftiinka gaariga,
Marka kan dheer waa ka mamnuuc magaalooyinka, bishaan wixii ka dambeeya waa ka howlgalaynaa. Labo, isticmaalka hoonka forbidden waay. Hoon magaalada gudaheeda lagu isticmaalo, hoonka digniin baa loogu talagalay oo ah iga leexo bis, waa qof aan ku arkayn. Laakiin 10 gaari gadaashooda inaa hoon ka yeedhiso tira waddada ii baneeya, ittaqi laa ya akhi, 10 gaari baa kaa horeysa oo taaganay. Dulqaadka muuji, safafka barta oo gaariga hadduu kaa horeeyo istaagan yahay adna sug, ha dhinac ordino waddadii dhibaata ummadda u geysan. Habeen in hoon la yeedhiyo waa forbidden, waa wax ceeb ah runtii oo lagula yaabayo. Tii habeenkaaba joogta maalintii baan rabnaa inaan la yeedhin, waayo dadka badanaa dadku waa xanuunsan yihiin, dad xanuunsan baa waddada mari kara. Marka qof meel fadhiyo hoon biib ku siiso uu naxo, haddii dhib qofkaas soo gaartay beri adaa lagu qabsanaya. Marka hoomanka dhaadheer oo balag balagta oo baabuurta waaweyn lagu xirto iyo kuwaan hadda baabuur yar ku arkayba, runtii waxay noqonaysaa in si toosa loola dhaqmo oo la ciqaabo oo tallaabo laga qaado. Waxaan codsanaya in hoonka la joojiyo totally-ba, in la yeeriyo maarmin waa maray tahay maahan.
Qofku inuu ka maarmi waayo markaas macni inaad hoon iska yeelisid runtii waa wax xeeba, adduunkuna waa ka guuray in hoon la yeeliyo. Marka waxaan codsanaya muwaadiniintu inay fahmaan hoonka baabta la iska hayo inuunan bannaanayn. Aad baan salaamay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Gaashaanla Sare Cabdifataax Siciid Saleebaan, Corneyl Afrikaan, oo barnaamijka Martida Milgo inoogu marti ahaa toddobaadkan. Intaynu mar kale kulmi doono haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.